عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ترك الأذان في العيد. Aadaakani baabu tarki laadaani, aadaanka ka tegiisii laga tegayey, filciidi, salaada ciidda, ama fadri ha noqoto ama adxee, ayuu baabkiisii yahay. Oo aadaanku waa salaadahan shanta ah ayuunbaa loo aadaamayo dee faradka ah. Sunnayaashan kale jamaacada loo jideeyey aadaan guud ahaanba ma laho, ciidu ay kaba mid yihiin. Baabkuna inaanay salaada ciidu aadaan iyo iqaamatoona lahayn buu u baabaysan yahay. Xadaثna Maxamed bnu kathiiri qaala anba'na Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Caabisin qaala annahu qaal, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri weeye, qaala wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan ibnu Caabis: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu weydiiyey, oo wuxuu ku yidhi: ashahidta, miyaad xaadirtay, alciida, salaad ciideed, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Waa saxaabi yar buu ahaa, macnaa ma la tukatay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaad ciida? Su-aashaasuu weydiiyey. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi: nacam, haa, oo waan la tukaday, shahidtu huwe, salaad ciideed waan xaadiray rasuulka Ilaahay maci. Taas buu ihi: walowlaa mansilatii minhu, walowlaa mansilatii, aniga mansiladayda, minhu, rasuulka Ilaahay xaggii iiga sugnaatay oo inan qaraabadiisii ahayd u dhoweyd, taasi haddaanay jirinna, maa shahidtu, maan xaadireen. Min asikari, waa min ajli sikari, yari daraaddeed, waan yaraa waqtiga caynkaasa ee dadkii aniga ila midka ahaa may iman jirinba. Ee wuxuu leeyahay anigu waxa dee rasuulka Ilaahay dhowidii aan u dhowaa daraaddeed ayaa keenaysay, da-daydu haba yaraatee, inaan xaadiroon tagoon ka qayb qaato, taas bay keenaysa. Fa ataa, wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay buu ka warramayaa iyo ciid uu u joogay. Fa ataa, waa yimi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, alcalama, calamka. Calamku dee buurta calam waa la yidhaahaayo, waa tan raayada iyo calamkan waxaynu calamka u naqaanona waa la yidhaha, calaamadana waa la yidhaha. Marka waa meel calaamad ahaydun weeye. Halkaas buu yimi, alladii calamkaasoo cinda daari Kathiir ibni Salti, ninka Kathiir ibnu Salti la yidhaha gurigiisa agtiisa kuba sugan, halkaasuu yimi. Macnaa dee rasuulka Ilaahay ciidda masjidka kumuu tukanayna, musalluu ku tukanayay. Musallaha ciidana waqtigaa rasuulka Ilaahay daartani may jirin, waa dabadeed iyo waqtigan dambuu kaba warramaya Ibnu Cabaas ee la weydiiye. Waqtigaa dambe ayaa nin Kathiir ibnu Salti la yidhaaho, laba yidhaah waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Halkaa in musallaha qibladiisiiyo xagga qiblada kaba xigtana markaa aqal kuba lahaa, kaas buu sheegayaayo. Kathiir ibnu Salti waa nin waa ka dambeeyey rasuulka Ilaahay, bal saxaabi maaha. Waxaaba la yidhaha waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, aqalkiisuna mar dambe ayuu ahaaye. Laakiin markan dambe dee Ibnu Cabaas la weydiinayuu kaba warramayo, aqalkuna ku yaalay musalle agtiisa kuba yaalay. Daba calamka ama calaamada daarta agteeda kuba sugan ayuu rasuulka Ilaahay yimi, oo halkii musallu ahaa. Fa salla, salaadii ciidda ayuu dadkii tukiyey. Uma khadaba, waa khudbeeyey. Walam yadkur, muu sheegin Ibnu Cabaas markuu rasuulka Ilaahay salaadiisa kayfiyadeedii caddaynayay, adaanan, aadaan muu sheegin, walaa iqaamatan, iqaamana ma sheegin. Oo macnaa dee salaadan ciiddu aadaan ma laha, iqaamana ma laha aslan.
Ciiduhu waa saas, istisqa iyo kusuuf iyo kuwaasoo dhammina wax adaan iyo iqaamo ay leeyihin ma jirto. Aadaanka iyo iqaamadu waa salaadahan faradka iyo dee markaa shanta iyo dee salaadan jumcada iyo. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: uma amara rasuulka Ilaahi, waa khudbadii dabadeed, shalayba intan waynu soo maray, wuxuu amray bisadaqati, sadaqo, oo in sadaqo lala baxo ayuu dadkii amray. Qaala wuxuu ihi: fajacalna nisaa'u, dumarkiibaa waxay noqdeen, gudagaleen, bilaabeen, yushirna, inay ishaarayaan, ilaa aadaanihinna, dhegahoodii, iyo xuluuqihinna, hunguriyadoodii. Macnuhu waa gacmahooday ku fidinayeen, waxay soo qaadayeen oy ka soo saarayeen wixii ku sugnaa dhegahooda ee xullidooda ahaa, wixii xuluuqdooda ku sugnaa ee xullidooda ahaa bay soo saarayeen. Taas bay tahay ishaaritaanku, waa gacantii oo laguba fidiyo, dhegihii lagu fidiyo si looga soo saaro wixii kuba sugnaa, xuluuqdii iyo hungurigiiyo intan luquntii laguba fidiyo si wixii ay xulnaayeen, ama dee waxa weeyaan dahab saafiya ama fido saafiya ama xataa qilaadaadkoodiiba haba noqotee, ay adigu waxa weeyaan usoo bixiyaan oy u sadaqaystaan, dee waa wixii marka ay helayeen. Fajacalna nisaau yushirna, koley lafdigan dee damiirkan nuun sida halka dambe la xidha waa luqadii akaluuni lbaraaqithun, yushirna ilaa aadaanihina wa xuluuqihina. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas baa odhanaya: fa amara, waa amray Bilaalan rasuulka Ilaahay. Dee ayna iyagii markay bilaabeen inay wax bixiyaan, Bilaalla waa la socday. Rasuulka Ilaahayna saynu soo maray raggii uu ka yimi oo iyagu u yimi halkii sufuuftoodii ayuu Bilaal amray oo fa ataahunna, waa u yimi. Macnaa waa saynu xalay soo marray, shalay soo marrayba, isagoo maradiisii ayuu kala bixinayay si ay ugu tuuraan waxa ay ama ay ugu ridaan waxaanay la baxayaan. Uma rajaca, waa u yimi, wuu ka ururiyey weeye wixii ay la baxayeen. Uma rajaca ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu deeta dib ugu laabay. Xadiidka kolley haddii intan aadaanka iyo iqaamadu dee waa baabku wuxuu u baabaysan yahay oo ma jirin axaadiid kalena markaa taa way noo soo socotaa. Ama umuurahan kale khudbadda iyo waxaas waa tii ay noo horeysay, haddii la idhaa dee way noo horeysay saynu hore usoo maray. Xadiidka waxyaalaha inoogu sugan waxaa ka mida dee ilmihii yaraa, kolley waa dadkii la saarayay unbuu kaba mid yahay, ruuxii aan qaan gaadhin ama ilmihii yaraa tee inuu iyadana loo jidaynayo salaada tegitaankeeda. Kolley cibaaru dhiganaya haddii uu dee naftiisa milkeeyo ka dabdinayo ciyaar uu ciyaaray iyo waxyaalahaasuu salaadii fahmayuu kasayo, dee iyada ciiddii iyo wixii kaleba xuduurkeedii waa loo jideeyey. Imaamkuna dee haddii wacdiga caamka ah uu wada gaadhsiinaya san aynu se waqtigeennanba mukabiraatu sawd oo kaas baa jira, iyada uma baahna imika inuu dumarkii gaar ulaba yimaadee, laakiin si gaara hadduu fiqar san shalayba sheegnay khudbadii ka mida uu gaar ulaba hadlo, waxyaalihii iyaga khuseynayay uu gaar iyagii uba yidhaaho, iyada dee taas dee waa caadiba oo waa, laakiin tegiddii unbaanu dee dhawaaqiisiibaa gaadhaya oo rasuulka Ilaahay wuxuu ugu tegey muu maqashiinahayn, de waxaan u arkay inaanu hadalkiisii maqline, bal taasba weeye. Salaada ciiddu inaanay aadaan iyo iqaamo toona lahayn, dee musallana lagu tukanayana xadiidka waa umuuraha inoogu sugan. Xagga dumarku waxay la baxeenna shalitaan ka soo hadalay oo ah inaanay waxba idan aswaaj u baahnayn wixii milkigooda ah. Xadaثna Musadadu qaala akhbarana Yaxya can ibni Jurayjin can ilxasan bni Muslimi can Daawuusin can ibni Cabaasin. Kole rijaashu way inoo horeeyeen, Yaxyuna waa Yaxya Alqadaan, Xasan waa Xasan ibnu Muslim bni Yanaaq. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa, waa tukaday, alciida, salaadii ciidda, bilaa aadaanin walaa iqaamatin, aadaan iyo iqaamo la-aan buu ku tukaday rasuulkii Ilaahay. Wa Abaa Bakrin, wa ana Abaa Bakrin wa Cumara, oo waxay ku cadfantahay dee halkaas ismigii ina ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tii bay ku cadfan tahay, macnuhu wa ana Abaa Bakrin wa Cumara sallaya alciida bilaa aadaani walaa iqaama, taasay noqon oo Abaabakar iyo Cumarna ciiddii way tukadeen iyadoon aadaan jirin, iqaamana jirin. Aw Cuhmaanatan, iyadu waa shaki raawigii ah oo Yaxya Alqadaan baana shakigu xaggiisa kaba yimi, waa kan shaka Yaxya shakiyey in lafdigu ana Abaabakrin wa Cumara iyo inuu ana Abaabakrin wa Cuhmaana, saas baa shaki galay. Ee bal khulafadii raashidiintayd iyaga agtooda Dee rasuulka Ilaahay sidii u tukan jireen bay dadka u tukanayeenoo ciidda waxay ku tukanayeen iyadoon aadaan iyo iqaama jirin. Bal khudbadaasna way jirtay salaada ciidda ka dambaysa, saas weeye. Bale shaarixu halkana wuxuu kaba soo noqonayaa Imaam Nawawi, iyadoo hadda alfaada ay jiraan oo Bazaar iyo musnadkiisa iyo laba khudbadood oo fadhi lagu kala saara inuu jiro, lafdigaasi uu soo arooray. Lafdi kaleo iyadna xadiisi dee Jaabir ahaayo Ibnu Maaja kuba sugan oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taagna intuu ku khudbeeyey uu fadhiistay, haddana uu kacay, sanadkiisana dacfi ku sugan yahi uu Imaam Nawawi kitaabkiisa Alkhulaasa ka soo naqlinayaa. Waa kitaab uu Imaam Nawawi raximahullahu tacaala aanu dhammayn, sida kutub kale oonu dhammayna ay jirto. Dee cumrigiisii ayaaban kuba sumin waxyaalo badan oo mashaariicdiisii ka midaa sideedii inuu u taam yeelo, walow cimri Ilaahay barakeeyey uu noqday oo muddadii yarayd ee koobnayd ee uu noolaa haddana dee uu kutubta aad iyo aad u badan ee waaweyn Ilaahay u suurtogeliyey, oo waxa weeyaan cumrigiisii laxdana kamay dayacmin. Kitaabka Khulaasa waa axaadiista axkaamta weeye. Kolley imika macaa taxqiiqiisii ajzaabaa buu yahay inta laga haya, oo imika ma waaba kitaab roon marka gees laga eego, laakiin dee ma dhadhowo oo kitaabka muu dhammayna, waa axaadiista axkaamta ayuu sheekhu raximahullahu tacaala kuba ururiyey. Isagoo khulaaso kaba soo noqonayaa shaarixani xadiidka Ibnu Mascuud iyo oo ah in laba khudbadood inay khudbadu ay leedaho fadhi laguba kala farqiyo, laftigiisa dacfi buu kaba dhigayoo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xagga markaynu eegno sanad ahaan, walow Bazaariyana waxyaale ay wariyeen laba khudbadood la warwariyey, laakiin markaynu eegno sanadka iyo quwadiisa iyo xujadiisa ma sugnaanin fii takriiri lkhudbati shay walmuctamadu fiiha alqiyaasu cala aljumuca. Axaadiisani markaa maaha dee Ibnu Maaja iyo keyrkii ku sugani kuwa halkan xoog leh. Ee culimmada arrinkoodu waxa weeyaan waa qiyaas ay jumcadii uga qiyaas qaateen labada khudbadood, ee cibaarada waa khudbeeyey uun mooyaane markay la eego alfaadaha sugan ee sariixa ah wax takraaroo meeshii jira ma jiraan. Laakiin dee axaadiisi way kuba timi, ta aan ku leeyahay Ibnu Maaja iyobaa jira, iyadna Bazaar musnadkiisa oo kale iyo bal waxyaalo ayaa iyadu soo arooray halkan oo iyaduna ee laakiin sanadku kolley ma xoog badna. Waa cibaarada uu Imaam Nawawi shaarixu kaba soo naqlinayo. Xaggan aadaan iyo iqaamana dee kolley axaadiistu way nooguba badantao aadaan iyo iqaama ma jidaysna. Dee maantana alxamdulilah cidtaa ku camalfashaa wax ka duwan maba jirto, camalulmuslimiina kaafa mundu quruun baan leenahay. Dee saasun bay ahayd, aadaan iyo iqaama may jirin. Qarnigii koobaad baa lasoo naqliyey ninkii Ziyaad la odhan jiray inuu aadaamay, waa Basra iyo Ciraaq buu kol ka talin jiray oo kale. Ibnu Zubayrna wax sidaasay kaba soo naqliyeen, laakiin umuurahaasna iskaba inqiraade, dee cumdana may hayn oo ficil khilaafsan rasuulka Ilaahay ficilkiisuunbay noqonayeen. Laakiin maanta alxamdulilah camalulmuslimiina kaafa, dee aadaan iyo iqaama taasi ma jirto oo loo aadaamayo ama wax kaloo la yidhaah. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata wahanaadun wahada lafduh, aniga lafdiga haadaa baa meeshii kaba dhacay, lafduhum baa ii taala. Wahaada macnaa hanaadkanina inoo soo socdaa lafduhu lafdigii Hanaad weeye. Qaala akhbaranaa Abulaxwasi can Simaakin yacni bna Xarbin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal: sallaytu waan tukaday maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam hayra maratin walaa maratayni, mar waxaan ahayn iyo laba goor waxaan ahayn. Kolley khayra mara waxay u isticmaalaan waa wax bii mar ka sii badan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixba waa keenaya. Haddaba waa mar iyo laba goor waxaan ahayn, macnaa in badan baan rasuulka Ilaahay la tukaday weeye alciidayni labada ciidood bikayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo iqaamo la'aan. Oo bal waxa weeyaan taas, bal adigu waxa weeyaan salaada ciidda iyo nawaafisha kale midna sunnayaal ma laha, oo me waxaan u jeedaa aadaan iyo iqaamo ma laha weeye. Salaadahan shanta ah ayuunbaaba leh aadaanka iyo iqaamada. Baabu takbiiri fil ciidayni, bal takbiirtii labada ciidood la takbiiranayay ayuu baabkiisii yahay. Kale takbiirta ciiddu laba qaybood bay noqotaa. Midi waa takbiirahan zawaa'idee salaada dhexdeeda ee marka salaada la galo labada ragcadood la takbiiranayo, takbiiro aan dee takbiiradii qiyaamkii ixraamtoona aan ahayn iyo rukuuc, Waa kuwa ay takbiiraatu zawaa'id ay kaba cabiraan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo midna waa takbiirtan dee iska mudlaqa ah ee salaada aan ku xidhnayna, ama salaada dabadood la takbiirto, ama daruqaadka intaa la socdo markaa lagu sii socdo masjidkii iyo sallihii halkii lagu tukanaya la takbiirto abigu baltaas. Markaa tii imika loo jeedaa waa takbiirihii salaada dhexdeeda dhacaya ziyaadada ahaa weeye. Baabku taasuu baabaysan yahay ee takbiirtii kale ee waxa weeyaan iyadna jidaysnayd imika baabkuuma baabaysna. Waa marka salaada la galo takbiiraadkan zawaa'idda ah ee ciidda jidaysan, taas buu bal tiradooda iyo wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana bnu Lahicata can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, Caaisha ayaa waxay tidhi, kaana wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirta fi lfidri, ciidda fidriga, iyo waladxaa, ciidda adxada, fi luulaa ragcadda hore sabca takbiiraatin, toddoba takbiiruu takbiiranayay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, khamsan, shan takbiiruu takbiiranayay. Xadiidku duruq buu inoo leeyahay, duruqduna waan israacinaya. Xadaثna bnu Sarxin qaala anba'na bnu Wahbin qaala akhbarani bnu Lahicata can Khaalid bni Yaziida can ibni Shihaabin biisnaadihi wa milah wa macnaahu. Isnaadku waa dee isnaadkiisu waa can Curwata can Caaishatu ah, waa isnaadka intii ka dambeysay Ibnu Shihaab. Xadiidkuna waa kii hore macnihii, laakiin ziyaada raacdo. Qaala wuxuu yidhi siwa takbiiratay rukuuci, waa toddobuu tad horena takbiiranayay, ta labaadna shan takbiiruu takbiiranayay, oonay weliba ku jirin oon ahayn labadan takbiiradoodee dee rukuucdee labada ragcadood kale leeyihinoo marka uu ruuxu rukuucayo qiraa'ada dhammeeyo Allahu akbar buu yidhaahaa. Allahu akbartaasi kuma jirta tiraada, qiraa'adii baaba u dhaxaysa. Kuwaasi waa halkeedii ee waa kuwii zawaa'idda ahaayo, toddoba takbiiro iyo shan takbiiro, taas oonay ku jirin labada takbiiro ee rukuucdu, kuwaasuu takbiiranaya. Weli xadiidkii bal horta ma xadiidkan isagu marka la eego Caaisha xadiidkeedii kale intanuu ku dhan yahay, axaadiid kale inoo dambaysa. In xagga dee xukumku waa inoo daahira, waanataynu ku camal fallo. Mala akharu ahlilcilmi iyo caamatu ahlilcilmina qowlkooda say u badan yihiin weeye, waa toddoba goor in ragcadda hore la takbiiranayo. Kolley waa takbiiradii taxriimku. Aimada qaarkood sidaa Shaaficiyada iyo way ka baxsan tahay oo taasi waa gaar takbiiradii taxriimka, iyo kuwan barhkoodna takbiirada taxriimka ayay kuba daraan qolooyinkii dee toddobadan kuba tegay. Ragcadda labaadna shantu kolley takbiiradii qiyaamku way ka maqan tahay, dee barhna way kuba daraane. Bal taas bay takbiiraadkan zawaa'idda ee la takbiiranaya ay yihiin. Taas baa xadiidka inoogu sugan. Xadiidka markaynu eegno sanadkiisa, kolley Cabdullaahi ibnu Lahiica ku sugan. Ibnu Lahiica waa ka labada dariiq ba inoogu sugan. Waxaana yidhaahaanba Ibnu Lahiica isagaa la gooni noqday xadiidkan, laba gooni noqday. Markaas waxaanay dee aimo ayaa ku cileeyaba xadiidkan oo kuba daciifiyo ku cileeya Ibnu Lahiica. Tirmidina waxaa ku sugan oo uu yidhi Maxamed baan weydiiyey. Maxamedku sheegayaana waa Bukhaari, hadiyo goorna waa cibaaro uu ka cabiro sa'altu Muxamadan. Xadiidkanoo wuu daciifiyey buu yidhaahaayo oo waxaanuu yidhaahaa laa aclamu rawaahu hayru Ibnulahiica, anigu Ibnulahiica mooye cid kaloo warisoon ku ogay ma jirto. Bal koley a'imadaa hore saa Tirmidi iyo Bukhaari iyo qolooyin xadiidka waxay ku cileeyeen Ibnulahiica. Albani raximahullahu tacaala xadiidka waa saxiix yeelaa. Kolleyna arrinka uu saxiix yeelo dee Ibnulahiica isna waa ku sugan yahay inuu daciif yahay oo xagga xifdi ahaan loo daciifiyo intay kutubtiisu gubatay dabadeed, isaguba waa ogyahay taas ama waa ku tagaaye. Waxaa jirta aimo sia Yaxya Duhli iyo Maxamed ibnu Yaxya Duhli iyo rag kale oo laga soo naqliyey markay Ibnulahiica cabaadilo niman la yidhaah ma Cabdilaahiyo ay ka warinayaan, waa xadiidkiisii hore, waa xadiidkiisii dabdisnaayo, markaa waa xoog buu xadiidkiisu leeyahay ama waa la saxiix yeelaa. Cabaadiladaas waxaa ka mida Cabdullaahi ibnu Wahbin ayaa kaba mida.
Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab iyo Cabdullaahi bnu Lmubaarak iyo Cabdullaahi bnu Kathiir, oo afar cabaadilo ayay sheegaan oo Cabdilaahiya la wada yidhaah oo raggii hore ula kulmaya xadiidkiisii saxiixa ahaaya. Markaa markay riwaayada cabaadilada can xaggiisa waxaan kale aanay jirin, bal xadiidkiisa xoog buu leeyahay. Barhkoodna Qutaybe xataa naftiisa way raaciyaan oo Qutaybatu bnu Saciidna way raaciyaan. Markaa bal wuxuu u saxiix yeelay iyadoo rag ka horreeyay ee cileeyeen waa arrintaas inuu maanta Cabdullaahi bnu Wahb uu ka mid yahay ama uu yahay ninka xadiidka warinaya dariiqeena labaad uu yahay, bal taas buu isagu saxiix yeelaa. Xagga kale dee waa taan leenay qowlku mucdam ahlilcilmi weeye, ee axaadiis baa jaanibka kale inoo socotee, waa bal xadiidka iyo maqaalka ku sugan iyo bal ciddii xoogeysay wajhatu nadarkeeda. Xadaثna Musadad qaala akhbarana almuctamiru qaala samictu Cabdallaahi bna Cabdiraxmaan aldaa'ifiy yuxadiثu can Camr bni Shucaybi can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi qaala anahu qaal. Sanadka xadiidkan kolley ninkan baa inoogu sugan reer Daa'if ee Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan markaa ibni Yacla bni Kacbin oo markaa reer Daa'ifa, ninkaasaa sanadka inooguba sugan. Waa nin reer Thaqiif oo reer Daa'ifa, waa nin ay bal culimo kolley maqaalsana isna kalaam uu ku sugan yahay xagga dabdigo. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa saduuqun yukhdiu wayahimu min asaabica, waa nin saduuqe laakiin akhtaa iyo awhaam buu leeyahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bukhaari adabulmufradkiisa ayuu wax ku leeyahay, Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi fi Shamaa'il iyo bal ibnu marka la eego sunanta Nasaa-iyana riwaayo waa ku leeyahay. Ninkaas baa xadiidka imika warinaya ee laakiin bal waxa weeye Bukhaari oo kale xadiidkan iyo qolooyin kale oo saade Axmed iyo Cali bnu Madiini iyo Bukhaariyada Tirmidi baa ka soo wariyey markuu isaga weydiiyey cilashiise, waa xadiid ay saxiix yeeleen, ay xoogeeyeen oo dee waa maqaalun kole wixii kabayey inay agtooda uu kuba sugan yahay. Oo marka can Camr bni Shucayb can abihi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: Atakbiiru, takbiirtu, fi lfidri, ciidda fidriga, dee adxadna waa la mid eh, sabcun toddoba weeye fil uulaa ragcadda hore, wa khamsun shan weeye fil aakhirati ta dambe. Waa xadiidkii hore isugu keen ayuu mid yahay, bal xadiidka barhkood baa ka dhigay mowquufaani inay ta raajixa ay tahay, laakiin dee waa macnihii aynu soo marray buu kuba yimi. Waalqiraa'atu, qiraa'aduna, bacdahumaa waa labada ragcadoodba takbiiraha dabadood bay ahaatay. Mee bacdahumaa ay bacda atakbiiratayni waay, takbiiraha midna shanta tahay midna toddobada tahay dabadood weeye, kiltayhimaa labada ragcadoodba. Oo markaa in hore ee uu ruuxu dee salaada galo waa sidan u tukano, takbiirahan zawaa'idka waa ta lala imanayo, dabadeed baa qiraa'adii faatixadiiyo suuraddii la aqriyaya. Ta kalena marka la kaca ayuunbaaba takbiiraadkii lala imanayaa, takbiiraadkaasi dabadood baana faatixadiiyo suuraddii kale lalaba imanayaayo, qiraa'adu labadaba way ka dambaysaa. Taas wey, waana san maantaan kuba camal fallo. Xadiidka toddobadiyo shantiina way noogu sugan tahay. Xadaثna Abu Tawbata Rabiic bnu Naaficin qaala akhbarana Sulaymaanu yacni bna Xayaana wa Abu Khaalid Alaxmar can Abi Yacla Adaa'ifiy. Abi Yacla Daa'ifi waa ninkan imakaan kaba soo baxnay ee Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yukabiru fi lfidri fi luulaa sabcan, toddoba goor buu Allahu akbar odhanayay, uma yaqra'u, qur'aankuu aqriyayay, uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanayo, waa rukuucayaa dee, uma yaquumu, markuu soo dhammaysta ragcaddaas buu istaagayay, fa yukabiru arbacan, afar goor buu Allahu akbar odhanayay, uma yaqra'u, qiraa'adii qur'aanku aqriyayay, uma yarkacu, waa rukuucayay. Bal marka la eego imika Suleymaan ibnu Xayaan baa Abi Yacla Daa'ifi kaba wariyo, intii hore wuxunbuu ku kala duwan yahay, ragcaddii labaad baa afar uu ka dhigay halkay shan ay ka ahayd kuwii horeynu soo maray. Sheekhuna waa kan kaba hadlayo, wuxuu ihi: qaala Abu Daawuuda rawaahu Wakiicun wabnulmubaaraki qaala sabcan wa khamsan, oo raggii xufaadda ahaa ee waaweynaaye heerka sare ahaa xadiidka way wariyeenoo Abayacla Daa'ifi way ka wariyeen.
Waa Wakiic ibnuljarax iyo Cabdullaahi ibnulmubaarak. Marka afar may odhane, maxay yidhaaheen? Sabcanta hore iyo wa khamsan. Marka lafdigan arbacan waa lafdi macluuluu noqonaya ama shaad buu noqon, oo dee waa tan a'imadii xufaadda ahayd ee xadiidka warisay ee Abuyaclo kaba warisay ee la wadaagtatay Sulaymaan ibnu Xayaan ay riwaayadeennii hore una isku midka yihiin, oo shan bay yidhaaheen, afar may odhan. Bal marka axaadiida maxaa iyada inooguba sugan? Jaanibka hore weeye, waana qowlka dee culimada mucdamkooda ay ku tegeen, waana qowlka marka la eego rujxaantiisu ama xooga badan, walow umuuru ay wada sunno yihiinoo dee bal matalan taas ay tahay oo guud ahaanba takbiirtu aanay waajib ahayna ay sunno tahay, oo ah in ragcadda horena toddoba goor Allahu akbar la odhanayo, toddobana shan goor. Waxaanu nidhi culimada jaanibkaa kuba tagtay barhkoodii takbiirada ixraamka toddobada ku dara, takbiirada qiyaamkana tan dambe kuba daraa way jiraan. Dee kuwa may ee waa shan gaaro, waa zawaa'id shantuba, toddobaduna waa zawaa'id, saa Imaam Shaafici iyo aimo kale ay qowlkoodu yihiin ayaa bal waxa weeyaan nooguba sugan. Xagga qiraa'aduna inay qiraa'adu labadaba kaba dambaynaysana way noogu sugan tahay. Xagga marka la eego in israacraacin oo kale oo bal matalan taas dee in badan oo ahlucilmiga ka midii takbiiraadkan iyagoo mutawaaliya in lala imanayo ayay kuba tegeen. Waxaanay aimada qaarkood ku tegeen, kolley waa qowl Ibnu Mascuud iyo oo uu lahaa Ilaahay buu ku xamdiyayaa, waa ammaanayaa, taas uu yidhi in dee loo dhaxaysiinayo dikri loo dhaxaysiinayo tasbiix iyo taxmiid iyo bal ammaan. Waana qowlka Imaam Shaafici iyo Cada iyo Axmed iyo ay kuba tagaanoo laba takbiiroo kastaba intaa dhexdooda in dikri lalaba imanayo, dee mutawaaliyaadna in badan ahlucilmiga ka mida way ku tageen. Xagga gacmaha sarowqaadkooda wax rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh noogaba suganoon ognahoo sariixi maba jirto, laakiin waa qiyaam iyo dee arrintaa guud ee ahayd markan aanay sujuudi ahayn ee qiyaam iyo malaha taagni ay tahay ee takbiira ay jirtay inuu gacmaha sare u qaadi jiray mooyaane. Laakiin Ibnu Cumar oo kale oo itibaaciisu suu Ibnulqayimba yidhaa aada iyo aada itibaaciisu u badnaa laba ogyahay, ayaa isaguna gacmaha sare u qaadi jiray intaba. Waana say aymo iyagu markaas qowlkood iyo Shaafici iyo sare in loo qaadayo intaba takbiiraadkaa sare loo qaadayo. Bal markaa taas marka waana umuuro wada jaa-isahoo dee salafkiina ay dee iyagu barhkoodba laba camalba ay leeyihiin, in la israaciyo bal aan gacmaha sare loo qaadin iyo in dee in yar la kala googooyo dikri loo dhexaysiiyo. Ibnu Mascuud iyo qowlkiya Shaafici iyo Axmed iyana ay ku tegeen Cada iyo in bal waxa weeyaan sare loo qaado gacmihii oo saadee Ibnu Cumar iyo ay kuba tegeenoo aimadaa ka dambaysayna iyaga bacdigood dee qowlkooda uu yahay. Bal waa umuuraha kuba sugan takbiiraadka zawaa'ida. Tiro kale ayaan haddaba imaka halkan kuba arkaynaa inoo imanayso. Wuxuu ihi musanifku: Xadaثna Mxamed bn alcalaa'i wbn Abi Ziyaadin, almacnaa qariib, qaala akhbarana Zayd yacni bna Xubaabin can Cabdiraxmaan bni Thawbaan can abihi can Makxuulin qaala anahu qaal. Bal kolley in badan kuma raagraagayna sanadadoo dee waqtigu waa iska koobnaanaya uun casharku marka la eego, weli intaas waqti dheer ma wadi haysano, xataa saacad ma gaadhsiino. Maxamed ibn Alcalaa waa Abu Kurayb ibn Abi Ziyaad kana waxa weeye oo ninkan Cabdullaahi ibn Alxakam ibn Abi Ziyaad baa la yidhaa, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha, abihina Xakam, waa Cabdullahi ibn Alxakam ibn Abi Ziyaad Alqadawaani Abu Cabdiraxmaan. Waa nin reer Kuufa oo dee waa kaa sheekhadii Abu Daawuud buu kaga mid yahay, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Kolley aimo tawsiiqisayna way jiraanba, kaas weeye horta. Cabdiraxmaan ibnu Thawbaankana Thawbaanku awowgii weeye, ee waa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan weeyaan. Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan haddii dee waxaa la arkaa kutubta taraajimtana ninkii Taqriib iyo Israabaad oo Cabdiraxmaan Thawbaan inaanu helinba oonu kaba soo helin, sababto oo waa dee meel ka horeysa, halkaa ka horeysa ayuu ku soo sheegay magaciisu ku maray. Waa Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan, waa aabihii Thaabit, Thawbaanna waa wowgii. Waa nin reer Dimashq ah oo ama Dimashq dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bukhaari Adabulmufrad iyo asxaabu sunanna way kaba wariyeen guud ahaanba, waana nin isna la tawsiiqiyey. Aabbihii buu kaba warinayaa, aabbihii isagu waa nin hiqa ah oo dabaqada isaga un ka yar horeysay, aad bay isugu dhow yihiinba, oo Bukhaarina adabkiisa kaga wariyo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay kaba wariyaan. Waa Thawbaan baan u jeedaa.
Maya, Thaabit ibnu Thawbaankan u jeedaa, Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, aabihii oo Thaabit ibnu Thawbaanna uu kaba warinaya. Wuxuu ihi haddaba Makxuul: akhbaranii, waxa ii waramay Abuu Caaishata, Abuu Caaisha ii waramay, jaliisun liabi Hurayrata, waa nin Abu Hurayra laba fadhiisan jiray oo Abu Hurayra ayuu la fadhiisan jiray. Kolley waa nin taabiciya oo mawaalidii reer Bani Umaye ah, oo adigu dee maqbuul min athalitha siduu kaba cabiro, afraadda kitaabkeenna barhkoodna ay jaalo u xukmiyaan ama nin majhuula ay kaba dhigaan, bal taasba wey. Oo wuxuu igu warramay ana Saciid bna Alcaasi, Saciid bnu Alcaas, sa'ala, inuu weydiiyey Abaa Muusa Alashcariya, Abaa Muusa iyo wa Xudayfata bna Alyamaani, kayfa seebo. Waa ninkan reer Bani Umaye ee Saciid ibnulcaas la odhanayaa weydiiyey labadan saxaabi. Wuxuu yidhina: kayfa seebuu kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yukabiru fi ladxaa waalfitr, ciidda adxaa iyo ciidda fidriga seebuu u takbiiranayay? Takbiirtan zawaa'idaa weeye, waa takbiirta salaada dhexdeeda ah. Faqaala Abuu Muusa, wuxuu yihi: kaana yukabiru arbacan, wuxuu takbiiranayay afar takbiiro. Takbiirahu cala aljanaa'isi waa ka takbiirihi cala aljanaa'isi ama mithla takbiirihi cala aljanaa'isi weeye. Afar buu takbiiranayay la mid ah takbiiradiisii cala aljanaa'is oo afar ahaydba. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ihi: sadaqa, haa, run buu sheego, sidaasay arrintu ahayd. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa markaa haddana yidhi: kadalika kuntu ukabiru fi lbasri, kadalika saas oo ah afartaa takbiiro ayaan kuntu ahaa ukabiru mid takbiirta fi lbasrati, Basra, xiina xaysu kuntu markan ahaa calayhim korkooda amiirka, oo markan Basre amiirka kaba ahaa, markan muu ka ahayne sidaasaan yeeli jirayoo afar goor baan takbiiran jiray. Qaala Abuu Caaishata, Abuu Caaisha wuxuu yidhi: wa ana xaadirun Saciid bna Alcaasi, anigu waan u joogay markaa Saciid ibnu Alcaas weydiinayay. Bal riwaayadan kolley ninkan Abu Caaisha waa ninkaan leenahay jahaala loo xukmiye, maqbuul xaafid ha kaba cabiro ayaa looba xukmiyey. In barhkood yidhaa Cabdiraxmaan iyo ma wax kaba sheegayo, waataan leenahay waa la tawhiiqiye, walow saduuq akhdaale isaguba yahay. Ee kolley haddii wax la cilaynayo, ciladu waxay noqonaysaaba Abu Caaisha in halkan wax laguba cileeyo oo dee ninkan lagaba dhigo jahaala inuu yahayba, jahaala kuba sugan yahay. Waxaana jirta aimada qaarkood iyagoo riwaayo kaloo Bayhaqi iyo waxa weeyaan wariyeen soo qaadeen, markii su-aashan la weydiiyey inay Ibnu Mascuud weydiiyeen ayaa kuba sugnayd, oo Ibnu Mascuudna isagu dee ijtihaadkii iyo ra'yigii uu intan kuba sheegay, taas baa iyada kuba sugnayde. Bal waxaan leenahay kolley aahaaro kala duwan oo xaggan takbiirta ah ayaa inoo timi. Wixii ugu xooga badnaa ee bal axaadiisii la saxiix yeelayna waa taa toddobadiyo shanta ah. Afartani waa inoo timi, iyadoo ta hore in afar laga dhiga, toddoba saddexna aahaarta qaarkood way kuba timi. Kolley madhabka Abu Xaniifana mala waa qowlkiisii oo ahaa in dee ta horena afar lagaba dhigayo, in ta dambena saddexba, ama taa hore shan ay ta dambena ay afar noqonayso, ta dambe weliba qiraa'ada ay kaba dambaynayso, waana qowlka Abu Xaniifa iyo laakiin aathaar iyadna jawaanibtaasoo kutubtan aathaarta ururisa iyagu ay sooba arooriyeen baaba jirtee. Laakiin markaan eegno daliil ahaan waxay noo raajaxa, culimmada intoodii badnaydna ay kuba tegeeni, walow dhowr qowl meesha ay jiraan oo shaarixuna aqwaalu xoogaaya qayb 10 bay tahayba aqwaashee, laakiin dhowr uu soo naqlinayo, ta horena toddoba in lagaba dhigo, ta dambena shan lagaba dhigo. Laakiin siduu haddana Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya yidhaaho, umuuraha takbiiraatu zawaa'id arrinkani waa keeba afdalon khilaafka culimmadu ye, laakiin ijza ahaan iyo inay ka gudayso ruuxu taa hadduu la yimaadiyo hadduu tan la yimaadaba labadaba khilaaf dee saasoo halkana oo kuwale salaadii baa ku buraysa haddii intaa laga yareeyo, ama haddii intaa laga siyaadiyo salaadii baa ku buraysa, aslan maba jiraane. Waa khilaafkoodu waa keebaa roon oo waa umuuraha miyaa laysku xigsiinaya mise layskuma xigsiinaya, ma dikri baa u dhaxaynaya, ma gacmaha sare loo qaadaya, tiradoodu inta ay tahay, intuba waa dee see mudan un weeyaane. Laakiin wixii kale si guud dee waa wax wada jaa-isa ayuunbuu noqonaya ruuxii ka gudayaan ujeedna ee see markay noqoto Ahlu cilmiga akharu ahlilcilmi tay kuba tegeen, bal dee nusuusna saxaabo iyo taabiciin iyo aimaba saxaabo kala duwanna lagaba soo wariyey. Qowlkii fuqahadii reer toddobada ahayd ee reer Madiinana kaba midi, Maalik iyo Awsaaci iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkooda ah, waa inta horena ay toddoba tahay, toddobana shan ay tahay, waana ta ugu raajaxsan meesha. Baabu maa yuqra'u fi ladxaa waalfitr, ciidda adxaa iyo fidriga wixii laba aqriyayay baabkiisii. Hadda way noo horeysay umuuro saasa waaban soo aragnay, ee imaka xadiis aynaan hore soo marin ayuu markaa dee halkii jumcadan ku soo aragnay. Jumcada iyo ciidana waatay inuu rasuulka Ilaahay sabixisma rabbika laclaa iyo taa halkii jumcada ayaa kolle wax ciidda ku tacalluqsanaa inoo soo horeeyo ah sabixisma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Xataa jumco iyo ciid hadday kulmaan labadaba inuu wada aqriyi jiray, iyo weli maka waa wax gaara oo ciiddii ku tacalluqsan. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Damrata bni Saciidin ilmaaziniyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi ana Cumara bna Alkhadaabi sa'ala Abaa Waaqidin buu weydiiyey Alayhiya. Cumar bn Alkhadaab ayaa weydiiyey, waa saxaabi la suxba aan ahayn, la mulaasamo aan ahayn, la cilmi aan ahayn, laakiin cilmiga dadkuma wada koobaane, cilmigu kolley waa dadkaasuu ku dhex baahsan yahayo kii mafduulkaabaa agtiisa uu kuba sugan yahay wax ama lagaba cilmiga badnaa wax cilmi oo kii caalimka ah ee kaba cilmiga badnaa dhaafay amaan agtiisa kuba sugnayn, inuu dee hubsanayey shaki ka galay waxyaalahaasna oo balyar ta'akud iyo hubsasho uu laba yimina Cumar su-aashiisani waa muxtamil. Ee saxaabigan buu weydiiyey Abaawaaqid oo wuxuu ku yidhi: maada kaana, muxuu ahaa, yaqra'u bihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mid aqriya, fi ladxaa waalfitri, ciiduladxaa iyo ciidulfitriga muxuu aqriyi jiray? Dee faatixadii waa aqriyaya, waa faatixa wax ka badan. Qaala wuxuu ihi Abu Waaqid: kaana wuxuu yaqra'u mid aqriya fiihima, waa ciidda adxaa iyo ciidda fidriga, biqaaf waalqur'aani almajiid waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Labadaas suuradood ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aqriyi jiray. Sabix isma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya inuu aqriyi jirayna waynu soo maray. Ee ciid keliya mahayna, ciido kala duwan buu tukaday intii la jideeyey. Dee bal markaasoo haddii sanadii labaad ba ay ahayd ilaa dee markuu tii 11aad ciiddeedii ma jooginba, ee waxa weeyaan uun waa intii ka horeysay ilaa sii 10aad, waa ilaa sagaal ama sideed ciidood, oo weliba marka dee mid kasta laba lagu daro dhowr iyo toban bay noqonayaan. Taas bay idoo saxaabi hadduu yidhaha tan uu aqriyi jiray, kii kalena tan, waa waqtiya waa wax wada dhacay oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugan un weeye. Bal tanna waa aqriyi jiray, kuwa kalena sabixisma rabbika laclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiyana waa aqriyi jiray. Xagga sanadka xadiidka eeg, Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi baa yidhi Cumar ibnu Lkhadaab baa weydiiyey taas. Cubaydullaahi bnu Cabdilaahina waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd, waa taabici dhexe, ma soo gaadhin Cumar oo markaa uma joogin waqtiga su-aashan. Sanadkii markaa maxaa la odhanayaaba halkan dee kala go' baa ku sugan, inqidaac baa ku sugan. Laakiin Saxiixa Muslim iyo maxaa inoo dhacay iyadoo ay tahayba dee can Cubaydillaahi can Abi Waaqidin Ilaythiyi qaala sa'alanii Cumaru. Oo Abu Cubaydillaahi markaa wuxuu ka warinaya, Cubaydullaahi ka warinaya Abu Waaqid, Abu Waaqid baa isaga ku yidhi Cumar baa i weydiiyey. Sanadkuna taasuu inooguba xidhiidhsan yahay. Xagga kale xikmada, sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu halkan culimada kaba soo naqlinayo, labadan suuradood waxay kulansadeen warramid lagaba warramayo bacsigii oo iyo dee isa soo saarkii iyo qiyaamo iyo waxyaalahaas way kulansadeen. Waxay kulansadeen qarniyadii hore ee tegay wararkoodii iyo kuwii waxbeeniyey si loo halaagay iyo taas. Bixidda lasoo baxay ee dadku isu soo wada baxay, yar iyo weyn lasoo saaray, rag iyo dumar lasoo saaray, bannaan la isugu yimina, wuxuu shabahayaaba bixidii qubuura lagaba soo baxaye dadku ay ka soo baxayeen iyo taas ayaabuu shabahayaa iyo buruuskoodiio. Markaa munaasabada xaggan ah aqrintu labada suuradood la aqraya waa umuuraha ay kulansadeen iyo bixidan dadku ay qubuuraha kaba soo baxayaan, kaanahum jaraadun muntashir oo kale ay kaba soo baxayaan, si waxay shabahaysoba bixidan gurihii iyo meel kasta inta laga soo baxay bannaan la isuguba yimina waabay shabahaysaayo. Bal waa munaasabo ama xikmo ee rasuulka Ilaahi labadaas suuradood uu aqri jiray, labadan kalena uu aqri jiray. Baabuljuluusi lilkhudbati, fadhigii la fadhiisanayo khudbada taas buu u baabaysan yahay.
Fadhiga loogama jeedo dee fadhigii aan xalay soo marayno oo imaamku inuu mimbarka ku fadhiisto inta adaanku uu dhacayo, taas maaha. Ee waa khudbadu ciiddana way ka dambaysaaye, waa dadku fadhiisigay u fadhiisanayeen khudbadda dhegaysigeeda, taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn صباxin albazaazu qaala akhbarana alfadl bnu Muusa asinaaniyu qaala akhbarana bnu Jurayjin can cadaain can Cabdillaahi bni Saa'ibi qaala shahidtu waxaan u joogay, Cabdullaahi bnu Saa'ib baa leh, maca rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Intayn kolley salaad kuba soo maray iyo halkii qiraa'adka qur'aanka iyo reer Bani Makhsuuma alciida, ciid baan la tukaday. Falamaa qadaa salaata, salaadii markuu dhammaystay buu qaala yidhi: innaa nakhdubu, anagu dadow waanu khudbaynaynaa, faman axaba, ruuxa jeclaada, an yajlisa, inuu fadhiisto, lilkhudbati, khudbada u fadhiisto, falyajlisa, fadhiisto. Waman axaba, ruuxa jeclaada, an yadhaba, inuu iska tagana, falyadhaba, tago. Oo macnaa jumcada mee khudbadan ciidu la mid maaha khudbadii jumcada ee dee waxa weeyaan waajibka ahayd ee dikrigan loo saciyay iyo kaba mid ahayd, taas maaha. Waaba tan salaada ka dambaysa, walow imaamkii khudbaynayo haddana dhegaysigeedii dee ruuxii fadhiyey waa dhegaysanayaa oo ma hadhadlayo se, laakiin inuu u fadhiisto oo dhegaysi loo fadhiisto waajib ma aha. Ee walow ay tahay inuu khayrkan iyo mawcidadan iyo wanaaggan dhegaysto, waxaan la isu sheegaiyo cilmigaasna faa'iidaysto, haddana haddii uu tago looma diidayo. Waa xadiidku tu faa'iidaynayo. Xadiidku kolle cilaa ku yar sugan. Cilada ay kuba cileeyeen waxa weeyaan waa xadiidka iyagoo ay raajax yeeleen ayimo kala duwan ay raajax yeeleen xadiidku inuu mursal yahay oo can Cadaayn Cabdillaahi ibnu Saa'ibkan magacowgiisa ayay ka dhigayaan waham dee Fadl ibnu Muuse kaba dhacay xagga isnaadkee. Xadiidku waa mursal oo can Cadaayn can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo bal a'imadii xufaadda ahayd cilasha axaadiidana aada u taqaanay baa waxay raajax yeelayaan xadiidkan mursalnimay raajax yeeleen. Bal waxa weeyaan xadiidku khudbaddii lama daynayo, waa la khudbaynayaaye, laakiin kii saamica ahaa dee kii iska degdegayey ama hawl lahaa haddii uu kaco looma diidayo. Dadkuna waa kan in badanoo kaba midi waqtigeennan ay dareeraanba ee bal takhiirkaas baa xadiidka meesha jira weeyaan, oo markaas dhegaysigii baan waajib ahayn baa macnuu noqonaya. Baabulkhuruuji ila alciidi fii ariiqin wayarjicu fii ariiqin. Bixidii loo baxaya ciidda wado dariiq baa laga baxayaa, wayarjicu fii ariiqin ay fii dariiqin aakhara, ruuxuna waa inay dee mashruuc tahay dariiq labaad uu kaba soo noqdo, taas buu baabkeed yahay. Xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata qaala akhbaranaa Cubaydullaahi yacni bna Cumara, ame akhbaranaa Cabdullaahi baa jirta, Cabdullaahi weeye ee Cubaydullaahi maa carabka kaga dhacay, yacni bna Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam akhada, waa bilaabay oo uu maray yowma alciidi fii ariiqin, maalin ciidee dariiq buu qaaday. Uma rajaca, wuxuu ka soo laabmay, fii dariiqin aakhara, dariiq kaluu ka soo laabmay. Xadiidku tu inoo faa'iideynayaa inay waajib maaha, laazim maaha, laakiin ay sunno tahay, mashruuc tahay ruuxu marka uu tegayo dariiq inuu ka tago, marka uu soo laabmayana dariiq labaad ka soo laabmo, imaam iyo maamuumba. Taas akharu ahlicilmina qowlkood weeye. Xagga xikmada kolley aqwaalo fara badan bay culimmadu sheegaan oy dee ururiyeen. Waxaanu shaarixu kaba soo noqlinaya Xaafid Ibnu Xajar inuu leeyahay ilaa 20 qowl baa igu ii ururay, oo waa ujeeddadu waxyaalihii soo gaadhay ee uu isagu dabdiyey. Waxaa kaba mid ahaa ruuxu dariiqan uu maraya uu cibaado u maraya isaguna shaahid buu uba noqonayaa, ee si meelihii mawaadicdii markhaatiga u noqonayay ay badnaadaan. Bal waxaaba kaba mida dee dadka iyagu ama sadaqa iyo baahan iyo waxyaalahaasee duruqda ku kala sugan si uguba sadaqaysto. Umuuro kalena way yidhaaheenoo bal markaa xaafidu kaba hadlaya laga yaabaa ina cashar kalena maba dheere insha allahu tacaala aan eegi doono ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laakiin dariiqa uu bedeli jiray taas weeye. Xadiidkan iyadaan hayno xadiidka dacfi baa jira oo kolley eeg dee waanaynu hore inuu soo marray, malaa umuurahana waan soo sheegnay. Laba ninoo walaalaa jira, labaduba ilmo Cumara, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cubaydullaahi bni Cumar. Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab horta weeye, kalena waa walaalkii. Waa ismigu midna waa musaqar, midna waa mukabar, laakiin midi waa imaam. Cubaydullaahi bni Cumar marka la yidhaah waa imaam isagu.
Kolkolna xataa Naafic marka laga warinayo xadiidku waa xadiid naafice, la yidhaha Imaam Maalik oo hadda silsilatu dahab ay ahayd, Maalik can Naafic can Ibni Cumar, silsilatu dahab la yidhi, silsilatu dahabi maa rawaahu Maalikun can Naaficin can Ibni Cumar, taasba la yidhi in ayaaba kolkol la yidhah waabuu kaga sii horreeya xagga itqaanka iyo dabdiga jaanibkaas waanka. Laakiin walaalkii Cabdillaahi ibni Cumar waana xagga xifdiga, waa nin culimadu jaanibka xifdiga ay daciifiyaan, saa daraaddeed bay axaadiis ku cileeyaan oo yidhahdeen Cumarigii mukabarka ahaa, ujeeddadu kaa ismigiisu Cabdullaahi ahaa ayaa ku jira. Markay leeyihiin Cumari baa ku jira almukabar, isagay u jeedaan. Xadiidkana waa inoogu jiraa, laakiin maxaa jirta? Axaadiida saxiixa oo kuwa Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen baa macnahan inooguba yimi. Xadiidkii Jaabir muxuu ahaa? Rasuulka Ilaahay marka idaa kaana yowma ciidin khaalafa ariiqa, waa xadiidka saxiixo, macnuhu waa macno inoo sugan sanadkan kalaamkaasi ha kuba jiro. Baabun idaa lam yakhruj ilimaamu lilciidi, imaamku haddaanu ciiddii u bixin min yowmihi maalintiisaas, yakhruju min alqadi, maalinta labaad buu baxaya. Maxaa ujeedadu halkana ay tahay oo macnuu yahay? Ka soo qaadoo ciiddii baa la ogaaday waqti dambe oo salaada ciidda waqtigeediiba tegay ayaa inay maanta ciid tahay la ogaaday. Salaadii ciiddii dee galab lama tukanayee, maalinta labaad baa loo baxayaayoo la tukanayaa. Oo say taasi kuba dhacaysaana, bal ciidan fidrigoo kale haddii dee ay noqoto caawa 30kii, maanta 29kii Ramadaan ahayd, 30 bay noqoto, bishii baa la eego, waa la arki waayey, dee waa la soomay. Markii maalintii la joogo unbaaba la yidhi meel kale laga arkayo, waaba ciid maanta, dadka way afurayaan oo dee ciid lama soomayo, waqtigaasaa la afurayaa. Dee hadday laakiin barqa iyo waxaa tahayna, waqtigii ciidda la tukan jiray waa la tukan. Haddii gelin dambe ay noqoto ama waqti zawaal dhaafayna, ciidda gelin dambe lama tukanaye, maalinta labaad baa ciiddii layska tukan, iyadoo ciiddii hadda markaas la afuray. Xadiidkuna taasuu inooguba imanaya. Taas baanu u jeedaa tarjamado, imaamku haddaanu maalintii ay ciidda aanu bixin, oonu maxay u bixin, salaad aanu u bixin, yakhruju min alqad, waa maalintii taa ku xigtay ayay berri oo kale ahayd ayuu baxaya oo salaadii dadkii tukinaya. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Xafs bnu Cumar qaal akhbarana Shucbatu can Jacfar bni Abi Waxshiyata can Abi Cumar bni Anasin, waa xadiidka saxiixana, can cumuumati lahu min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Abi Cumar ibnu Anas waa nin Anas ibnu Maalik dhalay oo hiqa ah, adeero uu lahaayo asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba waramayaa. Ibhaamkan adeeradii la ibhaamiyeen magacyadoodii laynoo sheeginna waa asxaabo, iyadu xadiidkii waxay ku keenayaan ma jirto, waayo saxaabadu Ilaah baa wada tacdiiliyey, uma baahna fulaan waa hiqa iyo inaan idhaahno fulaan waa cadli iyo waa taasoo Ilaah baa subxaanahu watacaala wada tacdiiliyey. Marka saxaabiga jahaaladiisu ina wax dhiba ma keento, dhammaan waa wada cuduul. Haddaba wuxuu ihi ana rakban, waxay adeeradaa uu ka wariyey, ana rakban dad safara ayaa jaa u yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, yashaduuna xalay qirayaan annahum yagu ra'w inay arkeen alhilaala bilamsi. Macnaa eeg, Madiine lagama arag, sibaa lagu soomay, Ramadaanna waa 30. Safar baa maalintii yimi, markaasay yidhaaheen xalayto, iyaguna dee dhul bannaan bay joogeen oo ka durugsan dhulkiie, bishii xalay waanu aragnay, saasay yidhaaheen. Fa amarahum rasuulka Ilaahi wuxuu amray dadkii an yuftiruu, inay afuraan, soomkii ay jebiyaan, waayo waa ciid. Waidaa asbaxuu, markay waa bariistaanna, yaqduu ay kallahaan ilaa musallaahum, meeshii ay ciidda ku tukanayeen ay kuba kallahaan, taas buu amray. Bal markaa waxa weeyaan xadiidku salaada ciidda maalinta labaad waa la tukanaya haddii maalintii hore aan la ogeyn waqtigeediina dhaafay, oo markii waqtigeedii baxay un la ogaaday ciiddii. Haddii laakiin iyadoo barqa ah, iyadoo layska soomay la ogaado weli waqtigeedii joogo, waqtigaas baa la iska tukanayaaye, waa marka waqtigeedii uu baxaba weeyaan, ama waqtigaa dee bacda zawaal ama waqtiyadaas kolley xadiidka duruqdiisa qaarkood gelin dambayna yimaadeen baa kuba sugnayde, saasaa la yeelayaa, sida xadiidka iyada inooguba sugan. Xadaثna Xamزة bnu Nusayri qaal akhbarana bnu Abi Maryama qaal akhbarana Ibrahim bnu Suwaydin qaal akhbaranii Unays bnu Abi Yaxya qaal akhbaranii Isxaaq bnu Saabin mowla Nofal bni Cadiyin qaal akhbaranii Bakr bnu Mubashirin alansaariyu qaala kuntu aqdu maca asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal waa sanad dadkiisu badan yahay, adigu kolle xadiidka sanadkiisana ama xadiidkana dacfi waa kuba sugan yahay.
Waa ruwaad badan oo horena aanan filayo inaynaan soo rega. Xamsat bnu Nusayrkan Alaslumi, Abu Cabdillaahi Alcasaal, waa nin reer Masra oo maqbuulna uu xaafid kaba cabiro, Abu Daawuud afraadiisa oo dabaqadii 11aad ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe. Ibnu Abi Maryam waa Saciid oo dee waa ninkii hiqada ahaa. Ibraahim ibnu Suwaydkan, Ibraahim ibnu Suwayd ibnu Xayaan baa la yidhaha, laakiin waa nin hiqa oo Bukhaari iyo Abu Daawuud ay wax kaba wariyaan taas. Unays ibnu Abi Yaxya, aabihii Samcaan ama Simcaan baa la yidhaha, isaguna waa nin hiqo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Laakiin sheekhiisan Isxaaq ibnu Saalim oo isaguna dabaqada ku dhow ayaa nin majhuulo ah oo iyada waxa weeyaan aan xaaladiisa la aqoono, majhuulxaalo, waa meelaha dacfigu kaba imanayo, bal taasba weeye. Markaa Bakr ibnu Mubashir oo dee iyagu barhkood si wuxuu saxaabiya imaga daahirka iminka xadiidkani yahay, laakiin ninka meesha jira Isxaaq ibnu Saalim baa majhuulaan idhe. Wuxuu yidhi ninkaa Bakr: kuntu waxaana aqduu midka lahaa maca asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisa macooda, ila lmusallaa, meeshii ciidda lagu tukanayay, yowma alfitri, maalinta fidriga, iyo wa yowma aladxaa, maalinta adxaa. Fa nasluku, waxaanu maraynay badna Budxaana ama Badxaana. Badxaana way xarakaysantahay, Budxaana dee waaba isna wax macruufa, waa waadigaa dhexdiisaanu mari jirnay, xataa naatiya almusallaa, ilaa halkii aanu ku tukanaynay aanu kaba tagno, fa nusallii, aanu tukanno maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma narjicu, waan laamaynay min badni Badxaana ama Budxaana, haddana halkii unbaanu kaba soo noqonay ilaa buyuutina, qaladayadii. Horta bal xadiidka sanadkiisa maqaal baa ku sugan, waata aan sheegayo Isxaaq ibnu Saalim waa ninka majhuulka ah. Arrinta kale jirtaana baabkan wuxuu ahaa idaa lam yakhruj ilimaamu lilciidi min yowmihi yakhruju min alqad, macnahaasna kuma sugna. Xadiidku wuxuu munaasib u ahaa baabkii hore, baabulkhuruuji ila alciidi fii ariiqin wayarjicu fii ariiqin aakhar. Taasna maxay ahayd? Oo xadiidka waxaa ku sugan waddadii ay ka tegeen inay kaba soo noqdeen. Bal xadiidku dacfi baa jire, laakiin maxaa markaa inoo faa'iideynaysa arrinkaa hore baabka hore aan ku soo aragnay ee inay tahay dariiq laga taga dariiq labaadna laga soo noqda inaanay waajib ahayn, oo waa tanoo la khilaafay oo dee dariiquun ay kaba noqdeen oo arrinkaasi inuu sunno uun yahay eenu waajib ahayn. Ee ruuxu haddii uu dariiqii uu ka tegay uu ka soo noqdo, iyadiina dee dembi kumuu dhicin oo waajib kamuu tegin oo wax jaa'isa. Markaa jaanibkaasoo baabka wixii u daliilka ahaa iyo wax ka duwan oo dee had iyo goor abwaabta waatay kuba jamciyaan buu munaasib u ahaaye, baabkan calaaqa lama lahaan leenahay. Macnihiisuna waa taasoo inaanay waajibayn arrinkii hore, laakiin dee kalaamka jire ee xadiidkana sanadkiisana waa taan soo maray, rasuulka Ilaahayna sunnihiisu iyo hadyigiisu inuu ahaa dee ida kaana yowma ciidin khalafa ariiqa. Baabu salaati bacda salaati alciid. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.